العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxay noo socdo weli abwaabtii khitaanka kuba tacalluqsanayd, walow baabka baabu dacwati dhimiyi dee abwaabta uu ku dhex jiro. Markaa musanifku wuxuu yihi baabulkhitaani lilkabiiri, bal guditaankii la gudayey kii weynaa, shaksi weyn. Kabiirka halkana waa ruuxii baaliq ahaa ee qaan gaadhay uun ee dee aan yarayn, dee hadduu da-diisu uba weyn tahay, macnaa waqtigaa horteed baan la gudin, wuxunbaabuu uga dib dhacay isagoo waqtiyadaas soo islaamayba waqtigaasun bal mathalan. Haddaba guditaankii la gudayay ruuxa weyn xukumkiisii iyo wixii kuba yime ku soo arooray. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Yaxya bni Saciidi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal sanadku koley cid cusubi ma jirtee, laakiin nuskhadayda waxaa ku sugan shaksiga ama dee labaad, sheekha labaad ee xagga iyo raawiga labaad ee sanadka, xadahanaa Xamaad bnu Yaziid, taas baa aniga nuskhadaydan ku sugan. Kale waxaan filayaa nuskhooyin aan arkayna waa sida dhacday oo dee kaleba xadahanaa Xamaad bnu Yaziid waa barhkood, khaasatan Fadlahi Samadna way kuba sugan tahay. Waxyaala adigu waa waxyaalo dhacay, waxa waa taxriif weeye ama tasxiif ama khada madbacadeed. Sawaabku waxa weeyaan un ya-dun baaba dee ziyaadaha xadahanaa Xamaad bnu Zaydin, waa imaamkii weynaaye Xamaad ibnu Zayd weeye ninka xadiidka warinaya, Sulaymaan ibnu Xarbidna ka sii warinaya. Bal mathalan xama Xamaad ibnu Yaziid waa khada weeye, walow nusqooyin kala duwan oo kitaabka nusqooyinkiisa ka mid ay kuba sugan yihiin. Bal ruwaadda kumaba garanno usuusha kuba sugan iyo kutubtan tawaabicdeeda ruux Xamaad ibnu Yaziid la yidhaahaa maba jiraan leenahay marka la eego kutubtan usuusha iyo wixii kale aimada usuusha ay wariyeenba, Xamaad ibnu Yaziid ma jireen. Bal halkaa waa saxan doontaan. Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeyaan baa Saciid ibnu Lmusayib xadiidka maanta ka warinaya, qadaan ma aha. Isaguna Abu Hureyre qaala wuxuu ihi Abu Hureyra. Marka waa mowquuf ahaan, lama rafcin iyadoo xadiid inoo horeeye dee isagoo marfuuca. Ikhtatana Ibraahim, laakiin dee xagga xukumka waa marfuuco, wuxuu ogaan kara Abu Hureyra ijtihaad iyo ra'yi ku ogaan kara maaha, dee asalkii oo marfuucana waaban haysanaa labada saxiixba kuba sugan. Ikhtatana uu isguday Ibraahimu, nebi Ibraahim, walxaalu wahuwa bnu 120, 120 jir isagoo ah. Uma caasha waa noolaa bacda dalika intaa dabadeed 80 sanatan, 80 sannadood ayuu noolaa. Bal waa mowquufo Abu Hureyre imaka halkan dee Daahir ahaan rafci ma jiro. Sanadka haddaan eegnana Sulaymaan iyo Xamaad iyo Yaxya ibnu Saciid iyo Saciid ibnu Lmusayib waana sanad mutasila walow mowquuf uu yahay, waana sanadkaa saxiixa ah. Riwaayadana maxaa inoogu sugan? 120 isagoo gaadhay ayuu noolaa. Bal kolley Imaam Maalikna riwaayadan Muwada'iisa uu ku soo saaray ee laakiin maxaa inoo horeeyey baynu soo maray dee baabkan khitaanka xadiidkii koobaad ee ugu horeeyey baabulkhitaan, inuu isagoo Abu Hureyre dariiqiisa un uu yahay xadiidkiisa yahay, xadiidkuna marfuuc yahay. Ikhtatana Ibraahimu bacda 80 sanatan, Ibraahim waa iskuday 80 sanood dabadood ama isagoo 80 jiraba aaladii ama makaankii uu isku gudayna laftii sheegaya xadiidkaas buu laba socday. Bal markaa in dee sanad ahaan waa taase, laakiin kaa hore marfuuc buu ahaa, kana Daahir ahaan mowquuf weeye. Riwaayaadka intooda badanna kolley waxay ku yimaadeen xadiidkaa hore sidii uu kuba yimi oo nebi Ibraahim markaa dee waxyigu u yimi, Ilaahay amray uu kuba kalifay, dee aad buu u weynaaye, laakiin waqtigaas 80 jir inuu ahaa weeye. Waa intii aan shalay soo nidhi taa lagama qaadanayo.
In waqtigaa la dibdhigayo ilaa waqtigaas oo dee ilaa weyni lala sugayo, ee macnuhu waxa weeyaan waqtigii lagu kalifay unbaa taa ahayd lagu dee amrinka la amray. Ruuxuna hadduu weyn yahay oo si un wuxuun ay u dibdhacaan, dee waa mashruuciyadii khitaanku waa jiraysaa. Intaa waa inta inooguba sugnayd. Waxaan leenahay riwaayaadka intooda badani waxay ku yimaadeen 80 jirkaas bay ku yimaadeen. Way jiraan qolooyin bal isku dayay inay jamciyaan oo sida laba ninoo labadoodaba kamaalo na waa Kamaaludiin asalkuyo kale Xaafid Ibnu Xajar baa kutubtooda maan araga, labaduba laba jus bay leeyihiin oo labadooduba magacaasay kuba kulmeen, way kala horeeyeen. Mid dee jus xagga khitaankaa leh oo kuba jamciyey oo bal maalan siduu kuba jamciyey ay tahay, dee marka la eego in 120-kan iyo in waxa weeye 80-kan iyo taas, bal hab uu isagu u arkay in la isugu geyn karo oo ah in waqtiyadaas waqtigii dee amarku uba yimi bacdagan buu intaa kuba xambaaray, waqtigii amarku uba yimi ee iyada tan laba faray iyaaba dee waqtigan ahayd. Waxa weeyaana 80-ka riwaayada horeba waaba intii ama uu waddankiisii kaba soo hijrooday baa waqtigaa ahaa, marka uu yimi Shaamiyo yimi dabadeedna waqtigii uu isagu waxa weeyaan isguday baa tan ahayd. Laakiin kolley waa arrin aan Daahir ahayn, bal waxaan leenahay waxaa de nin kaloo dee isaga taa kuwa bushay isna juslihina waa jira, isna magacaasun leh oo kaba dambeeyey. Bal waxaan leenahay kolley dee riwaayaadku siday kuba yimaadeen ee inoona marfuuca waa inuu 80 jir ahaa, taasun baan bal imaka qaadanayna. Qaala Saciidun, Saciid baa deeta wuxuu yidhi, eeg intii hore mowquuf bay ahayd, intan waa Saciid oo dee iyadu waa markaa maqduuc baabay noqonaysaa, Saciid bay ku taaganto Abu Hureyre, Saciidkuna waa ina Musayiba, umuu tiirin Abu Hureyra. Ibraahimu, Nebi Ibraahim, awalu man ikhtatana, cid iskuda isagaa ugu horreeye, oo intii ka horreysay dee ambiyo iyo rasul iyo ka horreeye way jireen iyo dadka mu'miniinta aba, laakiin mashruuc baanu ahayn oo looma jidayn, ee isagaa ugu horreeya wax la faro. Wa awalu man adaafa, cid marti sooriyeysa oo marti gelisa taasna isagaa u horreeyey. Wa awalu man Qasa shaariba, shaaribta cid gaabisana isagaa u horreeyey. Wa awalu man Qasa dufra, cidiyaha cid gurtana oo goysana isagaa ugu horreeyey. Wa awalu man shaaba, ruux cirooba oo cira kaba soo baxdana isaga u horreeyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa rabbi, markuu ciradan aanu arki jirin oo timihiisii dee uu kuba arkay, timihiisii oo qayba ay caddaadeen oo arkay, maa haadaa, waxani muxuu yahay? Taas buu yidhi. Oo faqaala markaa waxaa dee isagii lagu yidhiba waqaarun, waa deganaan iyo markaa taas weeye, waa waqaar marka la eego ciradan iyo dee ruuxu markuu waqtiga iyo da-daa gaadho. Qaala markaa wuxuu uhi: yaa rabbi zidnii waqaaran, Rabbigayow waxaad ii badisa, ii kordhisaa, ii siyaadisaa waqaar iyo deganaan iyo bal maalan taa ii siyaadi. Bal xaggan awaa-isha kolley waa tanoo mowquuf bay tahay, dee waana tanoo waxaan 100 isagoo 80 jira uu isu gudayba, amar ka horreeye muu jirin baan idhi, tashriic ka horreeye ma jirin waqtigaasoo dee ha isaga cid iskuda uguba horreeyey. Umuurahan kalena waxaa laguba tiriyaa un awaa-ishiisa, oo waxay jirtay kutub malaa aimo kala duwani leedahay oo rag hore iyo dee rag dhexaba, saa Suyuudi iyo xaafidna kitaab buu ishaaraa inuu leeyahay, laakiin kaas dee waxa weeyaan in lahayeen kale waruma hayo inaan lahayna waan filayaabe, laakiin ka Suyuudi waa ina soo gaadhay. Rag ka horreeyeyna sia Caskari iyo kutub ay al awaa'il ku magacaabeen ay ku ururiyaanuun dee awalu man facala kada, awalu markaas awaail, kutub alawaa'il ay yidhaahaan, oo kaa Suyuudi waa la madbuceeyey isagoo juska latiifa ah. In Caskarikiisna waxaan filaya waa jira aduu bal markaa kutubo ka xaafid waruma haye, laakiin isagaa meelo fatxi ka mid ah ku ishaara ama kuba sheega oo ay dee cidba shay kastaba wixii u horreeyey ay leeyihiin waa u horreeyey uunoo dee awaa-ishan imika Nebi Ibraahim ay kaba mid tahay, oo dee intanun mooye dee waa ciddii kale iyaguna waxyaala la yidhaaho waa kii u horreeyey uun bal matalan ay kuba tiriyaan. Ee bal Nebi Ibraahim horta khitaankan iyo umuurahan la socda cid samaysa cid isaga ayaa uba horreeyey. Maxalu shaahidkuna Nebi Ibraahim isagoo 80 jir ama 120 jir ayuu isguday. Dee khitaankii kabiirku, kabiirkuna wixii buluuq ka dambeeyaba kabiirkii baan kuba idlaaqaynaa. Markaa mashruuciyadiisi ma dhacaysa haddii si un u dib dhaco inta. Xadaثna mxamedu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Muctamiru qaala xadaثna Salm bnu Abi Dayaari wa kana saaxiba xadiiثin qaala samictu Lxasana yaquulu. Bal waa ahar kale, taa horena ahar bay ahayd, walow asalkiisu marfuuc yahay xagga guditaanka Nebi Ibraahim uu isguday. In Cabdullaahiga sanadka inoogu sugan waa Cabdullaahi bn Mubaarak. Tanna nuskhadayda waxa ku sugan oo malaha nuskhooyinka qaarkood ee kitaabka xataa makhduudaadkii qaarkood dhacday, ninka imka taabiciga ka horreeya xadathanii Saalim bna Abidayaali, saasaa igu sugan Saalim. Bal waxaa la arkaana nuskhooyinkiina dee qaybo kaba mid ah inay kuba sugan yihiin. Nuskhooyinka qaarkood ee kitaabka ee makhduudaadka waxaa dhacay xadahanaa ama xadathanii Salm bnu Abidayaal, Saalim bedelkeeda Salm oon alif lahayn Salmi la yidhaaho, taas baana sawaaba, khada weeye Saalim in laba yidhaaho, ee ninkan Salmi baa la yidhaha ibnu Abidayaale, Saalim maaha. Waa waxyaalaha dee ama makhduudaadka barhkood nasaakhinta kaba dhaca ama madaabicdiiba dhacaya, kolkol wax meel khada dhacayna ay iskuga daba wada tegayaan, ay isku raacraacayaan. Ninkan magaciisa Salmi baa la yidhaah, aabihiisan Abudayaal kunyadiisu tahayna Cajlaan baa la yidhaa. Waa halkan waxaa inoogu sugan wa kaana saaxiiba xadiidin, waa nin hiqa ah, axaadiidiisu aad iyo aad bay u yar tahay. Atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa weeye, aabihiina Cajlaan baa la yidhaha, waa hiqo. Bal kolkol waxaa la arkaa axaadiidta jirtee lagaba haya Muctamirun baa kaba warinaya, Muctamir ibnu Sulaymaan. Kitaabkeenna waa ka riwaayo kule, xadiidkanunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha kitaabkeennan. Muslimna riwaayo waa ku leeyahay, isaguna xadiid keliyuu ku leeyahay oo ah kitaabu salaad kuba yimaada waxyaalaha goynaya salaada oo kale ee mar'ada iyo ximaarka iyo kalbiya. Xadiidkaa dadkii warinayu mid ka mid ahaa, dee xadiidku riwaayaad buu leeyahay, isagoo Muctamirun kaba warinaya Cabdullahi bnu Saamit isna kaba sii warinaya xadiidka Abudar, waana halka uu Muslim kaga sugan yahay halkaa keliya. Abu Daa-uudna xadiid buu kuba leeyahay, wuxuu ka cabiraa Mizi raximah llahu tacaala, hoosuu kaba cabira tarjamadiisa: rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi xadiiثa wamuslimu xadiiثa waabu Daauuda xadiiثa. Macnaa waa xadiid xadiid, axaadiistiisu aad bay u kooban tahay. Kolley kan adab waan haynaa, kaa Muslimna waan idiin tilmaamay, kaa iyada kale malaa Abu Daa-uud si waa xadiid keliya isaga, malaa tatabuc buu yar baahan yahay si riwaayadiisa loo helo. Kamanaan bal maalan dee inimaka taas ee waa nin saasa, magaciisana Salmi baa la yidhaha, Salmi bn Abi Dayaale, Salim ma aha, ma jiro. Qaale wuxuu uhi markaa Salmigaasi: samictu lxasana, Xasan baan maqlay, waa Xasan Albasri, yaquulu xaal uu ku qowlayo: amaa tacjabuuna lihaada, miyaydaan la yaabahayn ninkan kanuu sheegayaana waa kee, yacni Maalika bna Almundiri, wuxuu u jeedaa Malik ibn Lmundir, waa nin waalikal ka ahaa Basre weeyaano, Malik ibn Lmundir ibn Ljaaruud la odhanayay waqtigaa Xasan iyo ay joogeen Basra, ama Khaalid ibn Cabdillaahi Alqasri ninkii la odhanayay markuu Ciraaq kaba talinayay ayuu isaguna dadkii kaba hooseeyey magaalada Basra dee waaliga kaba ahaa u ahaa. Ninkaa miyaydaan shanigiisa la yaabahayn buu leeyahay. Maxaa waxaan la yaabka keenay iyo waatan camada wuxuu u qastay ilaa shuyuukhin, odayaal min ahli Kaskara, meeshan Kaskar la yidhaah ehelkeedii ka mid ahayoo aslamuu islaamay buu u qastayoo fafatashahum, waa baadhay oo maraduu ka rogay oo bal uu eegay inay dee gudan yihiin iyo in kale, waa odayaal waaweyn. Fa amara bihim, markaasuu dee may gudnayne amray oo fakhutinuu, waa la guday. Wahada shitaau, iyadoo dee jiilaalkana iyo qabowgana jiro. Fabalaganii, waxay soo gaadhay oon maqlay ana bacdahum barhkood maata, waa ruux weyn oo dee kolley taas waqti qabowna way ahayd. Dadka qaarkood baa markii la guday ama dhigbaxa noqoto ama wax kale adugu tii ubaba dhintay. Markaasaa uu tan buu inkirayaa inuu marada eeg eego, dadkan maradii kaba qaaduu ka roguu baadhuu si uu u ogaado ma gudan yihiin mise ma aha. Tii buu leeyahay wax la yaqaanay maaho, waaba kanoo walaqad aslama, waxaa islaamay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa Mursal Xasan maraas, waa mursalkii ee imaka muu sheegin, dee waa sidadii imaka waa taabici leyna.
Rasuulka Ilaahi macii sala allahu calayh wasalam alruumiyu ku isagu reer Ruuma, walxabashiyu ku xabashiya, famaa futishuu can shayin, lama baadhbaadhin oo dee maro iyo waxyaalahaas doodii sare looma qaadin ama lama taftiishin si loo ogaado inay makhtuuniin yihiin iyo in kale. Bal taas waa la iska daayey. Islaamkii rasuulka Ilaahay waa kaba aqbalay, isaguna waa kaa raggaa odayaasha ah intuu yidhi bal eega hubsada dee bal maalan markii arrinkani uu kaba yimi. Bal horta Malik ibnu Mundir waa ta aan soo sheegnay, waa nin dee bal maalan kolley waali kaba ahaa, maha saxaabiya dadkaas ee waa nin halkaa waali kaba ahaayo dee kolleyna Khaalid iyo ninkaas waa dad adigu nooc jawr kolley loo tiirin jiray iyoba haddii adigu ay yihiinbe waali buu kaba ahaa. Kaskarkuna waa meel adigu kolley magacu waa laga yaaba magac cajamiya weeyo, dee waqtigaa hore reer Faaris baa bilaadan kaba talin jiray. Waa meel intan Basre iyo Kuufo uba dhaxaysa mandiqad kuba sugnayd weeyo, malaa sarac fiican iyo waxyaale iyo ay kuba sugnaayeen oo dee waqtiyada horena bilaadii reer Faaris bal mathalan waa bilaadii Ciraaqun bay kaba mid tahay. Magaaladan Waasid la yidhaayo waqtiyo dambe la dhisay, labada magaalaba dee Basre iyo Kuufa muslimiinta waqtigii dagaalkii Qaadisiya dabadeed degay oo dhisay. Waasid iyada waqtigii Xajaaj baa la dhisay oo labadooday uba dhexaysa, waa mandiqada ay Waasid malaa qasabada iyo caasimada ay u tahay, taas bay Kaskarkani ahaydba weeye. Waa mandiqo markaa bilaadii Ciraaq kaba mida, magacuna waa magacaa hore ee dee waqtigaa hore uba baxay ee reer Faaris magaca adigu bal magacaas aan laftigii asalkiisu carabi ahayn. Markaa way islaameen oo dee tan buu ku sameeyey, laakiin waxaa ka dhalatay dhib baa kaba timi. Waa ruux weyn oo ruuxi yaraa maaha, dad yar maaha, dee dhibtana kaba dhashay. Bal taas buu isaga kuba inkirsanaayay. Bal horta mid weeyaan oo dee xagga bal taftiish la'aanta iyo inaan la soo naqlin rasuulka Ilaahay marka uu cidi soo islaamto, carabiyadu way isgudi jirtay oo carab waa waxay taqaanay oo dee Nebi Ibraahim iyo halkaasiyo waa baqaayihii aahaartaasoo carabiyo shay ay yaqaaneen buu ahaa. Laakiin dadkii kale ee iyaguna dhulkaa degi jiray ama nasaaro lahaa iyo waxa weeyaan dadkaa kale ama majuus iyo ama xabashiyo waxyaalahaasi may aqoon. Allahuma waxaa kaloo iyaguna waqtigaa yaqaano iskudi jiray yahuud, yahuudna way iskudi jirtay oo waa waxay yaqaaneen taasi yahuudna oo bal maalan oo bal markaa iyada dee waxa weeyaan se carabi way taqaaneen, nasaarina may iyadu taas arrintoodu mahayna, laakiin yahuuddii iyaga dhex joogtayna waa waxay yaqaaneen. Haddaba wuxuu leeyahay dadkii soo islaamay rasuulkii Ilaahay diin waa barayay, waana taasee muu odhanayn ruuxu markuu soo islaamo bal eega oo hubsada inuu gudan yahay in kale, taase saas baa islaamnimo lagaga aqbalayay, saas bay Islaam kuba noqonayeen. Marka arrinkan uu laba yimee taftiishkana ayuu kuba inkiray. Bal taftiish haddaan u jirin kolley waana inoo soo socotaa ee iyada amar guud oo la amri jiray ruuxaasi marka uu soo islaamo inuu isgudo, taas kolley waa wax jira. Athar kale inoo soo socdo Ibnu Shihaab oo isaguna taabici kale ah oo isaguna waxa weeye bal maalan inoo warinayo xaggaa in la amri jiray. Abi Daa-uud baa xadiis waxa kuba sugan iyadoo nin soo islaamay rasuulka Ilaahay kuba yidhi alqi canka shacara alkufri wakhtatin, iska tuur timahan gaalnimada, macnaa iska xir weeye oo timaha dee taasoo isna gudtaas uba yidhi. Oo bal amar waa jiraayo ruuxii, laakiin haddii darar ka baqanayo ruuxii dee irtikaabu akhafi darareyn, mafsado looga baqanayo waxani inay ama siraayo kaba dhashtay iyo ama waqtigaa qabowgeed iyo waxyaalo uu ruuxani uba dhinto, dee waa la iska daynayaa weeyaanoo dararkan weynee kaba ratimaya ayaa loo taxamulayaa dararkan kaba imanaya iyo mafsadadan ku sugan khitaan la'aanta, waa haddii dhib lagaba baqanayo dhibaato geynayso. Laakiin haddii kale iyadoo taftiishkaasi saa Xasan yiri inaan dee cidna la odhanahayn bal hubsado oo inaga eega iyo waxa xaaladiisu tay aanu jirin, laakiin haddana dee amarkaasi waa jiray, waana tan riwaayo walow iyadna irsaal uu jiro. Xadaثna cabdالcaزiiz بn Cabdillaahi اluweysiyu qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaali can Yunusa can ibni Shihaabi qaala anahu qaal kaana rajulu ninku wuxuu idaa aslama markuu islaamo umira waxaa la amri jiray bilikhtitaani iskudid uu iskudo, wain kaana kabiiran haba weynaado ee kol haddii dee waxa weeyaan uu islaamo Waa fidradii islaamnimo weeye, waana inoo dambaysaa fidradii inay tahay. Haddaba waxaa la amri jiray inuu isgudo, bal markaa laakiin haddii dhib iyo halaag ka dhalanayo, iyada taa waa la iska daynaya haddii halaag kaba dhalanayo khaasatan, laakiin marka kale waa la amri jiray arrinkaa. Laakiin uu Xasan kuba inkirayaana dee amarkani waa jiray oo ruuxii waa la amri jiraybe, laakiin waa intaa xadiidka Abi Daawuud ee marfuuca isagu aan sooba naqlinay ee laakiin taftiish iyo in markuu soo islaamiya shahaadadii looba qabta la yidhaha bal eega ma makhtuum baa mise mid kaloo la baadho oo la hubsado, taas waata uu inkirayeen jirin iyo dee dhibtan kaba dhalatay. Bal baab keliyun baa inoo dambeeya haddii la yidhaaho, oo walow tarjamo kala yeelan doono dee fidradii waxa weeye khisaasheeda marka laynoo tirinayo waxyaalo taas, walow xadiidka waxaa laga yaabaa inaanay lafdiga dee riwaayadda inoo dambeysa lafdiga khitaan kuba sugnayn, laakiin khitaanka abwaabtiisa way inoo dhammaatay, kolleyna macnihiisi waan aragnaa, waa fitradii islaamiya. Bal khitaanka ragga dee waxaan filayaa kalaam inaanu kaba taagnayn, waa tan sax, dad aan isgudini waa jiraan oo dee ummadaha kale ah, laakiin diin ahaan markaynu eegno iyo Islaam ahaan way jiraan kuwo dee laga yaaba xataa jimciyada dee waddamada gaalada kaba samaysan, bal aan aragnay dad carabeedoo dee waxa weeyaan sami dib iyo magac saasa lahaay oo doctooro kuba doodaya ta nafteeda in waxa weeyaan in la daayo oo kale iyo dee waxyaalaha iskaba jira intaasna haddii laydhaa ay saasoo kuba doodaysaa timaadee, bal isagoo fitrada islaamnima. Meesha waxaa jirta waa khitaanka dumarku maxaa arrintiisu ay tahay. Waxaan filayaa markaan eegno culimadii Islaam ahaan kalaam aan leenahay cidde axad muslimiinta culimadoodii kaba mida oo waxaan ama yidhi waa xaaraam ama waa karaaho ama waa hala manciyo ama manciye aslan ma jiro khitaan. Fidradaas guudna ka mid weeye khitaankii, laakiin waqtiyadan dambea munadamaadkan khaasatan ama Umam Almutaxida, munadamadan sixada ee caalamiga iyo keyrkoodba iyo munadamaadka nisaa'igu waa tan aan aragnay hadalkii inay badiyeen, intaasoo shirar loo qabto, culimo qaarkood ay u yeedhaan si ay uga helaan ama fatwo ama waxyaalo dee dalal kala duwanna laguma qabto khitaankaas, iyo xataa beryo dhoweyd oo aan dheereenba wadanka dee iyadoo loo yeedhay mandiqada dalalkan barhkood oo khaasatan Soomaalida aan filaya keli ahaanteed dee qeybaheedana looga wada yeedhay, dad kala duwanna ay ka soo qaybqaleen, qolooyin ay asar ka keeneenna ay jireen. Kolley ujeedaduna ay ahaydun bal in laga helo uun culimo ahaan loogaba helo arrin la leeyahay waa xaaraam ama waa la tajriiminayaa oo kale. Bal taasi waa wax dee kolley sanadahan dambe oo dhanba taas kolkol muctamar intaa ka weyn oo halkan laguba qabtay 2005-tiyo dad badanna ay kaba yimaadeen gobolka, aadna loogaba qeyb galay, in culimana ay joogtay, dad Masaari ahoo kala duwan iyo Suudaaniyana waxyaala ay keeneenoo ujeeddadu ahayd iyo wixii laga lahaa dee cid bal matalan kolley gaalana way tamwiilinaysee dee intan laba yidhaaho kolley bal hadalku waa badan yahay. Bal waxaan leenahay horta oo iyada taas khitaankan qeybtan dee fircawnigii waxa dee asaas iyadu asal ahaan diin kule maaho, magaciisii baaba fircawni laba yidhi, waana darar maxdiya uun, waana wax dee marka la eego dararkiisa iyo dhibkiisa shareecadii xaaraam u ah ay tahay si lagu hor joogsan karayo, si dadka looga mancin karaba, ama qaanuun loo jideeye haba noqoto ama dee tawciye haba noqoto in lalaba yimaado. Isagu dee dhibtiisuna waa dhib cad, shay aan shareeco shaqo ku lahayna weeye. Ama khitaankan kale ee bal maalan ay yidhaahaan markay fuqahadii iyo aimadu ay bal maalan leeyihiinna waa in yar oo kooban oo acla alfajri kuba sugan oo ama nawaad barhkood ha ka cabireen curfa dig bay shabahaysa haba yidhaaheen la yar gooyo, oo ay dee adibada qaarkoodna ay leeyihiin faa'iido weyn bay leedaho, haddii isti'saal iyo gooyin dhammaanteed lagu sameeyona waxa dhici karta maylkii jinsiga aba inuu ruuxii kaba tago dhibkaasi yimaado, laakiin marka wax yarun lagaba gooyo taasoo kale waxa ay kaba mid tahay fawaa'ideeda sixiga ama fawaa'ideeda jirta in xaggii marka la eego raqbadii iyo maylkii jinsiga ictidaal maxmuuda oo ah isaaradii badnayd ee jaanibkaasoo khaasatan markaa laba yaryayo ama xaddal muraahaqa iyo dhib weyn keeniba karta, taas inay fudaydinayso, tawdiifinayso, ay dee wax yar toosinayso oo ictidaal maxmuuda. Bal matalan taasoo kale Waana taa marka horeba culimadii islaamka ay ka hadlayeen, haddaan si xun loo adeegsan, haddii dee waxa weeyaan aan dhib kale oo wax ay kuba imanayso ama aaladda lagu samaynayo ama cidda samaynaysa jaanibkaasi aanay jirin asal ahaan. Culimadii islaamka cid diiday ma jirtee, laakiin arrinkoodu ma waajibba say dee madhabaha qaarkood qabaan, ma sunna waa say madhabaha qaarkoodna qabaan. Oo xagga waajibka waxaa laga yaabaa qowlka mashhuurkii xanaabilada iyo dee shaaficiyadiiyo qowlkoodii weeye. Madhabo kalena sunne ama makrumo inay kaba cabiraan baa jirta. Xagga in marka la eego madhabka xanaabilada riwaaye Ibnu Qudaama doortay waa sunanimadaas, bal waana wej madhabka shaaficiyada kuba sugan, waa wej madhabka asalku wujuubka haba noqdo rag iyo dumarbe, wej madhabka kuba sugan. Haddaba arrintu waxa weeyaanun cid tidhi waa sunna iyo cid tidhi waa waajib ama makrumo iyo waajib tidhi iyo cid makrumo kaba cabirtay mooye, axad yidhi waa ma jirto, waa mamnuuc salaan ma jirta, waa waxyaalo laynoolaba yimi. Xagga adibadu waxyaalahay sheegayaana, cilmigan dibigu waa kan tadawuraya, isbedelaya, nadariyaad ma aha dee intay saldhigeen la yidhaah waa xaqaa'iq cilmiya waxa jaanibkan kuba tacalluqsan. Saa daraaddeed bay adibo kale oo wax ka qoray maalan khitaankan, bal khitaankan unsaha oo fawaa-idiyo uga sheegaya sida dee Calibaar iyo keyrkoodba, rag iyo dumarba ay jiraan, oo ma aha in la yidhaaho dee haddii la leeyahay adibadiibaa dararkiisii sheegtay, dararku waa ka kale ama kanoo si xun loo adeegsado, waxay isku waafaqeen maahay adibo kaloo iyaguba bal maalan fawaa'idiisa iyo manaaficdiisa sugaysaa way jirta. Waa tan aan arkayno tadawurka jiray. Maalin dhaweydoo malaa laba cisho hortood baa idaacadaha waxay kaba warramayeen diraaso soo baxday oo ah garhka iyo fawaa'idiisa gaalaa soo saartay, oy leeyihin xataa waxyaalaha laga samayn karaa waxyaalahan kaba daadan. Maalin dhaweyd bay yidhaaheen dee awal horena maalin dhaweyd baa nin su'aal isoo weydiinayuu lahaa hotel weyno magaalada ku yaala ayuu shaqo malaa loogu yeedhayoo muqaabaluu sameeyo. Muqaabaladii waxaa ku jirtay nimo caddaana kaba qaadaye garhka xiir oo kale, taas baa kuba jirtay oo kale. Laakiin nimankaa diraasaad saas oo kale ah ay jiraan waxyaalo kala duwan oo dee shareecadaynu ay hore u sheegto markii hore mowqifkeedu duunaa oo iminka dee wanaageedii iyo masaalixdeeda ay muuqanayaan, kolliba tadawurkan jiraa taasi way jiraan. Bal waxaan leenahay meeshan haddii xukumku taa yahay, waqtigii rasuulka ilaahayna wax jiray uu hataa aan la inkiri karin, wax manceeyana aanu iman oo kale, haddaan si xun loo adeegsan ama dhib kale aanay iman, wax la yidhaaho dee waa mamnuuc iyo ma jiro iyo waxyaalahaasi waa hadal cid kale ay la timid, dee taasna xujo ma noqonayso. In culimadii islaamkuna cid tidhi waa jirta. Markaa ruuxu hadduu dee isagii doortaba qowlka makruma iyo sunno, hadday arrintu arrin khaasato isagu idhaaho anigu qoyskaygii waaba farahan kaba qaaday oo kale, dee cid qaanuun ahaan ku qasbaysiiyo taasi ma jirto. Haddii uu ruuxii doortona dee qaanuun ahaan iyo xeer la dhigtay iyo arrin dowladeed in la yidhaaho ruuxaasi waa aabbahaasi waa mujrimba oo ama jariimuu galay oo dee taas oo la muxkamadaynaya iyadoo arrintuu tan laba yimina, taasna waa khada kale. Ee laakiin asalkiisu waa shayga mashruuc ah ama mubaaxa haddii bal qadarkii koobnaa lagu gaabsado fawaa'ideeda. Xataa dhakhtaradii qaar baa sheegay hadday kuwo kale ay waxyaalo leeyihiin in fatwo dee meelo laga soo ururiyeyna kolley wax manciyeysa maaha. Cahdigii rasuulka ilaahiyo in ka dambeysayna waa wax jiray, bal maalan taas baan leenahay. Bal markaa waxa weeyaanuun imaka taa waana jirta axaadiisii xadiid aan shalay sooba qaadnay oo xadiidka Abu Daa-uud iyo kuba sugnaa, Umu Cadiya inay waqtigii rasuulka ilaahay wax gudi jirtay, oo dee bal xadiida ikhfidii walaa tanhaki, macnaa khitaankii la kaalay laakiin ha ku xeel dheeraanno wixii gunta ha ka wada marin, manfacaday taasi leeday inaan lagu xeel dheeraana, ama ashimi walaa tanhaki lafdigu kolley waana lafdi aan idhaha silsilada Albanicol marka duruqdiisa la eego waa saxiix yeelay, hortiina waxaa Xasan yeelay Haythami, Jaamicu Sakiirna laba meelood uu kuba yimi waa taxsiiniya. Bal waxaan leenahay arrinku waa waajibba haddii aan lama dee imaka taasba oo dee madhabaha qaar baa qabano taaba aan iskaba dayno, sidiisa mashruuc buu u yahay haddii dariiqii uun iyo habkii wax iyo aan laga baydhine sidiisii loolaba yimaado. Mashruuciyadaasna culimada islaamka qowlkood weeye, mid waajibiya ha jiro, mid sunno ka dhigay, mid makrumo kaba cabiray haba jiro, taasi weeye. Laakiin in la yidhaaho waaba imaka ma banaana, waa waxaan jirin, isaga iyo khitaankii fircawniga ahaa layskala mid dhigo, taasi waxaan jirin weeye. Oo markaan eegna dee waxyaalaha mudadamaadka khaarijiga iyo taas iyo ciddii wax kaga helaysay ay tarwiijinayaan.
Baabu dacwati fi lwilaadati, dacwadii xagga wilaadada, macnaa ujeeddadu yeedhidii la isugu yeedhayay ilmo dhashay, wax loo sameeyey oo waliimo ah ama caqiiqadii dad loogu yeedho, oo bal maalan xaggii cuntadii iyo waxyaalaha. Xadaثna Moxamed ibn Cabdilcaziiz alcumariyu qaala xadaثna Damrat bnu Rabiicata can Bilaal bni Kacbin alcakiyi qaala zurnaa Yaxya bna Xasana albakriya alfalastiiniya fii qaryatii ana waibraahim bni Adhama wacabdilcaziiz bni Qurayri wa Muusa bnu Yasaari faja'ana bidacaami faamsaka Muusa. Bal horta addacwa fi lwilaada waa ta aan sheegaynay, dee walaa'im kala duwan oo magacyo kala duwan lahayd oo la yaqaanay oo aimadna kutubtooda magacyadeedii iyo waxyaalaha dee loo sameeyey ay kuba sheegeen. Si guud waxa weeyaan waa wax iska jaa-isa uun oo wax iska wada bannaan, barhkoodna dee waa wax aada loo adkeeyey sida waliimadii nikaax oo kale. Xaqiiqadan ilma marka uu dhashana iyaduna waa tan dee iyaduna waxa weeyaan wax madluub oo sharcigu uu bal maalan iyadoo Ilaahay mahadnaqi ay tahay, taas laynagaba dalbay ay tahay, bal waa iyadoo dad loogu yeedhiyo wax kuba yimi. Riwaayada qeybteeda ugu dambaysa wax inooguba imani. Xagga sanadka ninkan Cabdilcaziiz Maxamed ibn Cabdilcaziiz la yidhaaho waa nin adigu kolley dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaa ahaa, oo Bukhaarina wax ka wariya axaadiis aan badnayn, Tirmidina Shamaa'ilka, Nasaa-ina kitaabkiisa kagaba wariyo, oo bal maalan Xaafid ibnu Xajarna saduuqun yahimu kaba cabiree. Dhowr nin baa israacay caawa ama saaka isu keen raaco, aad baan u koobkoobayaaye. Dabrat bnu Rabiicaha ninkani waa nin isna reer Falastiina, asalkiisa horena reer Dimashqa. Axmed iyo Ibnu Maciin iyo aimo kale way tawhiiqiyeen, wala xaafid aanu martabadaa gaadhsiin. Waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey, asxaabu sunan iyo kitaabkeennan buu riwaayo ku leeyahay. Waxaa isaga xiga ninkan Bilaal ibnu Kacbi la yidhaah, waa kitaabkeenanun Aladab lmufrad ee meel kale riwaayo kuma laho, kutubtan usushiya wixii soo raacaa. Xaafid ibnu Xajarna isaga maqbuul buu kaba cabiraa, waa kitaabkeennan. Ama Yaxya ibnu Xasaan ninkaasi waa nin hiqo ah, lagu kalsoon yahay, dadkii atbaacu taabiciinta u dambeeyeyna kaba midoo, kitaabkeennana waa kan kuba sugan, Nasaa-ina waxa weeyaan riwaayo kuba leeyahay. Bal taasi waa inta hore. Ninkan wuxuu leeyahay waanu soo siyaaranay, Bilaal baa leh, ninkanaanu soo siyaaranay, waa nin reer Filastiina, qaryadiisun Casqalaan magaaladan laba yidhaaha aan ka dheerayn bay ugu tegeen iyagoo Casqalaan ka soo baxay. Iyaguna dadka soo siyaartayna waxaa ka mid ahaa dee ninkan Bilaal mooye Ibraahim ibnu Adham, waa sayid zuhaad ama calamu zuhaad, waa ninkii imaamkii zaahidka ahaa Abu Isxaaq Albalkhi. Kolle waa nin waxay la tahay dee shuhradiisa iyo culimada akhbaartiisa xagga zuhdiga iyo xalaal cunitaanka iyo isqarinta iyo waxyaalaha, iyadoo markaa reer dee ama xoolo lahaa, madax ahaa, waxyaala uu kaba dhashay, laakiin waxa uu faraa kaba qaaday waa wax mashhuure. Laakiin Siyar Aclaami Nubala iyo taariikhda weyne Dahabi leeyahay iyo Ibnu Casaakir taariikhdiisa iyo Bidaaye iyo adugu guud ahaan kolley ama akhbaartiisa iyo umuuraha way dheereeyeen. Dahabina wuxuu calaamad ugaba dhigay siyarka alimaam alqudwa alcaarif sayid azuhaad, waa cibaaradiisi, waa imaamkii qudwada ahaa ee caarifka ahaa ee zuhaadaba sayidkooda ahaa. Kitaabka Tirmidiya kitaabkeenu kuba sugan yahay. Bal adigu Ibraahim Adham kalmalsuyudi risaalo uu leeyahay oo lagu magacaabo Mushtaha Alcuquul fii Muntaha Nuquul. Waxay caqliyadu jeclaayeen, laakiin waa Muntaha Nuquul, waa wixii bal sanima kaba waata la yidhaha record buu jebiyey ciyaaro iyo waxyaalo iyo ninkii dee heerkii ugu sarreeyey kaba gaadhay, waa taasoo kale. Waa Suyuudi baa leh oo Muntaha Nuquulo wixii wax kastaba raqmi qiyaasiya ka gaadhay, ujeedada heerkii ugu sarreeyey. Waa kitaab way madbacaysantao, ninkii doonaa waa heli karaa, Muntaha Alcuquul fi Muntaha Nuquul. Ayaa markuu zuhdiga jooga wuxuu dhaha Muntaha Zuhdi libni Adham, zuhdi halka ugu dambeeyo dee raqamka ugu sarreeya waa in Adham baa labadaatu yidhaah. Dee magaalooyinku tilmaamaa, cibaadaadku tilmaamaa, Fudayl buu taa kaba dhiga, tasaaniiftu yidhaha Muntaha Tasaaniif nin Ibnu Shaahiin la yidhaah ayuu leeyahy, waa halkii tasaaniif dee ninkii ugu badnaay ama heerkii ugu sarreeyey kaba gaadhay. Markaa risaalo kaleeyay ninkii rabaa heli karo, Muntaha Alcuquul fi Muntaha Nuquul, waxyaalahaasuna wax kasta. Bal waxaan uga jeedaa Muntaha Zuhdi libni Adham. Ama Cabdilcaziiz, aniga waxay dhacday nuskadeyda Cabdilcaziiz ibnu Qudayd, hadday dadka qaarkood dhacdayna waa khade, waa Cabdilcaziiz ibnu Qoreyr weeye. Halkaa labada daalun baa laba ro-ooda. Isagu waa nin hiqa isaguna oo dadkan dee imaka Yaxya unbay isku dhow yihiin dabaqa ahaan, Cabdilcasiis kan Ibraahim laba socday, ama Ibraahim isagu waa nin atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida, de waa ninkaa zaahidka ahaa ee macruufka ahaa Cabdilcasiis markaa Alqurayni. Marka ninkan aan leeyahay Ibnu Qurayn baan u jeedaa. Muuse bnu Yasaarna isaguna waa nin ay isla isna dabaqa yihiin oo reer Urdun ahaayo, Tirmidi iyo Bukhaari adabkiisan kuba sugan. Ama Cabdilcasiis Bukhaari unbuu kuba sugan yahay adabkiisan, maha kitaab kale. Bal qolooyinkan faraha badan ba ay kulmaye, dadkani way wada socdeen. Ninkan hiqada ahaayee Yaxyay soo booqdeen. Marka faja'naa biطacaamin, cuntuu noola yimi, macnaa markay yimaadeen uu sooriyeeyo, cuntuu u keenay. Faamsaka Muusa, Muuse bnu Yasaar ayaa cuntadii ka joogsadoo muu cunin. Wa kaana saa'iman, waanu soomanaayo, dee uu soomana. Faqaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi: amanaa waxaana tukiyey fii hada almasjidi, masjidkan, rajulu nin min Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana kaba mid ah. Waa masjidkii oo min asxaabala halkaasuu degay saxaabigana, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisii kaba mida, yukanaa loogu kunyoodo Abaa Qirsaafata. Qirsaafa, aniga Qursaafa ay taale, laakiin qaafkuu kasirsan yahay, waana taasaa ku dabdisanaysan. Abaa Qirsaafa, Abaa Qirsaafa la yidhaaho. 40 sanatan, 40 sanadood baanu halkan wada deganay inuu noo tukin jiray. Yasuumu yowman, maalin buu soomayey, wayuftiru yowman, waa soomkii ugu fadliga badnaa, soomkii Nebi Daawuud. Fa wulida liabi, aabbahay waxa u dhashay ghulaamun, inan ayaa u dhashay, oo aabbahay inan baa dee dhashay isaga ay walaalayiin. Fadacaahu, marka aabbahay baa intuu cunto sameeyey ayuu fadacaahu saxaabiga Abaa Qirsaafo u yeedhay fi lyowmi aladii yasuumu fiihi, maalintan uu cuntada sameeya waxay soo waafaqdayba maalintii uu soomi jiray, waa maalintii uu soomayey. Muxuu yeelay imanka Muuse? Waa kanoo gacmihiibuu ka laabtay oo waan soomanay buu yihi, cuntadii loo keenay saxaabigii buu u sheegayaa maalintii uu soomi jiray ayaa dacwadii waafaqday. Dacwadna waa dacwa fi lwilaada, waa halkan maxalushaahidku waa intane. Fa aftara, uu afuray. Faqaama, taas buu afuray. Faqaama Ibraahimu, Ibraahim ibn Adham baa kacay oo fakanasahu bikisaa'ihi, fakanasahu wuu xaadhay weeye, bikisaa'ihi go-iisii ama maradiisii iyo taasi waa go-iisanu huwanaa ayuu meeshii ku nadiifiyo kuba xaadhay. Hesan baa intay noo taalle, laakiin Bayhaqi oo sunantiisa xadiidka kuba wariyey, waa Sunanulkabiir, lafdigu wuxuu ahaa dee macnahanay noo fasiraysaa waxaan la xaadhay wuxuu yahay. Wa qaama Ibraahimu bnu Adhama ila lmasjidi fakanasahu biridaaih. Ibraahim bnu Adham waa masjidkan uu yihi saxaabiganaa nagu tukanayey intaasoo sannadood, saasna waa ahaa, ayuu Ibraahim u kacayoo go-iibuu wuxuu ku xaadhayba ku nadiifiyo wixii dee xashiishkiiyo wixii kaga ururiyeyba go-iisii uu huwanaabuu masjidkii. Oo markaa fakanasahu, walow aan damiirkan meel aynu u celinaa inoo horeyn, riwaayada Bayhaqi baan ka soo qaadaynaa meershaceedii, waa masjidkii uu lahaa, dee masjidkii baa jiray, waa masjidkaa hore, amana fi hada almasjidi, bal dee waa halkaa hore oo imika fakanasahu masjidkiibuu xaadhay bikisaa'ihi, waa biridaa'ihi, waa maradiisii uu huwanaa ayuu kuba xaadho ku nadiifiyey. Wa aftara Muusa, Muusena markaa soomkiibuu jebiyey o u afuray, wa kaana saa'iman, waanu soomanaa. Bal maxalushaahidku waa tan dacwa alwilaada, walow dee ay malaa in badan markay adaabta kaba hadlayaan caqiiqada iyo taas ay dhahaan waxba dee dacwo caama lagama dhigayo, oo taas qaabiladiina ay dhahaan waxbaa hilibkii lagaba siinaya, bal taas oo kale dee ba'sina kuma sugno taase. Cuntadii uu sameeyey ama tiibuu ugu yeedhay oo dee isna waa yimi, waanu soomanaayo, uu afuray. Xagga marka la eego dacwada, dee iyada ruuxu haddii loo yeedho weliimo loogu yeedhuu sooman yahay, soomkani maaha cudurdaar uma noqonayo uu dacwada ajiibitaankeeda uga hadho, waa ajiibaya taas. Laakiin rasuulka Ilaahay muxuu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh noo sheegay? Ruuxii haddii loo yeedho waa ajiibayaa oo dacwadii, bal walaaimtiina ma kala qaadayna weliimadii loogu yeedhay haddaan maxduur sharcigi jirin inuu ajiibay tahay, weliimadii nikaaxa kuma koobayno. Bal markaa ha ajiibe hadduu sooman yahay. Waxa weeye haddii ruuxan guriga ay ku adag tahay ruuxan u yeedhon cuntadiisii cunin, dee waxaaba fiican san uu yeelay si xadiid kaleo rasuulka Ilaahay kuba yimi, walaalkiin wuu isku kin kalifay maalin kalead soomaya afuroo kale mid uu kuba yidhi inuu afuro. Laakiin haddana taasi wax culaysa ku ahayn, sida xadiidkii isaguna inoo sugnaaba, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhiba: fain kaana muftiran falyadcam wain kaana saa'iman falyusalli ama falyadcu. Hadduu markaa ha ajibo, ha yimaado, laakiin hadduu afuran yahayna ha cuno cuntadii, hadduu sooman yahayna dadkii guriga ha u duceeyo.
Ducadaas isagoo soomkiisa iska ilaalinaya haddii aan ruuxani dhibsanahayn oonay culaystaasi kuba ahaynba weye. Oo xuduurkii fawaa'id kalaaba noqon karta ducadan iyo bal maalan waxaaba dhici karta ruuxu ruux dee laga xishooda hadduu yahay kolkol imaatinkiisaasi inay waxyaalo keento in waxyaalo lagaba dhowrsado oo masaalix kala kuba sugane. Bal marka waxaan leenahay rasuulka Ilaahay wuxuu dhaha duceeyo ahlmasilkiyo taahuba duceeyo, falyusalina macnaheedu waa taasun, falyadcuse riwaayo kale tahay. Haddii ruuxan ay kuba culusayna iskaba afuro, kol hadduu soomku sunaya, haddii soomkii waajibkaa dee lama jebinaye, bal taas bay noqon. Iminkana waa kaa afurayo, bal dee xaaladu waa taa, dacwadna waaba tan. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari sheekhii kitaabka lahaa weeye, Abu Qirsaafata ismuhu Jandaratu bnu Khayshana, waa saxaabi, magaciisu waa kan Jandara ibnu Khayshana la idhaah. Shaam buu degay, waa nin reer Kinaana ahe. Markii dambe kunyadiisan baana aada loogu yaqaana uu kuba shuhuroobay, Abuqirsaafu kuba shuhuroobay. Bal markaa dee taasuu kuba shuhuroobay. Xaafid Ibnu Xajar baa waxaa kaba dhacay kitaabkiisa Isaaba, markuu Jandaro joogo ayuu yihi halka kunyooyinka waa Isaaba, meesha kunyooyinku imanaya oo inooguba imanaya. Markii kunyooyinkii la gaadhayna dee waa u qaatay malaa taasoo wuxuu u qaatay inuu hore usoo sheego, deetuu yihi wuxuu xaggii magacyadu inoogu soo horemaray labadii meeloodna markaa tarjamo kuma laha, halkana wuu ixaaleeyey. Markuu halkaa joogana waanay dhacdaa kolkolo dee markuu dee hawshu ballaaran tahay oo kale way dhacdaa meel xataa Fatxulbaari uu yidhaha sharxiisu meel fulan buu inooguba imanaya, ama halkaasoo marka meeshii la joogana kolkol uu yidhaaho sharxi waa soo hormaray ixaalaadkaasoo sharxi aan markaa labadiiba halkii kalena ixaaleeya. Tan baabay kaba dhacday Isaabo oo marka wuxuu inoogu iman doonaa kunyooyinka. Markii kunyooyin la joogana asaamidii iyo magacyadii ayuu ixaaleeyo xaggii jiimka ah, labadii meeloodna tarjamadii markaa ma jirto, laakiin waa saxaabigaas. Kolley Dabaraani baa mucjamkiisa de waana in shay markay baab karaamo noqoto soo waxa taas karaamooyinkuna dee mucjizo aathaartii mucjizaadkii rasuulkii rususha un weeyaan ayaa waxay soo naqliyeen inuu dayrkii magaalada Casqalaan la yidha, imika Yahuudda intana haysatay kuba taala Casqalaan, dee kolley Gaza kama sii dheera, in dayrkeeda intuu fuulo inaanu dhalay inta la qafaashay reer Rum qafaasheen, badii baa udhaxayso badda dhinaca kale kama joogaan, ayuu dayrka fuuli jiray marka waqtiga salaadu gaadho. Markaasuu odhan jiray asalaa ya fulan, inankiisiibuu la hadlaya uu leeyahay salaaddii waqtigeedii waa joogaa. Waxay soo naqliyaan kolley Dabaraani baa dee kitaabkiisa kuwa soo naqliyey, dee waanay soo naqliyaan oo kutubtan Mizi oo kale Tahdiibulkamaal iyo keyrkiina way kuba sugantahay kutubta taraajumta waasica. Haddana Ilaah baa maqashiinayey oo dee salaada waqtigeedii ayuu xusuusinaya u leeyahay waqtigii salaaddii waa gaadhay oo dee waaba maqlaya. Bal waa saa dee ay tidhaahdeen waa nisa Abuqirsaafa. Baabu taxniiki sabiy, intan yar baan ku daray, waa ilmaha yar oo dhan xalagii ama dee wax markuu dhashay waxa weeyaan dee wax macaan oo kaleo aada loogu jilciyey halkaa dhan xalaga sare iyo saqafkaa sare loogu dhajiyo si uu yar muudmuudsado. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaali qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Haabiti can Anasin qaala dahabtu waan la tegay bicabdillaahi bni Abi Dalxata. Waa markii uu dhashay baa habeenkii uu dhashay intii aan naas laguma duwin subaxdiisii ayaan Cabdullahi bni Abi Dalxo xaggii hooyadii dhashay dee hooyo ku walaal ahaayeen baan ula kacay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma wulida, maalintii uu dhashay. Dee iyadoo safar iyo khaswo laga soo noqday baanay fooshu qabatay, laakiin Madiine markay soo gaadheen ayay dhashay Umu Sulaym. Walxaal annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam fii caba'atin, waa maro ay huwan jireenuun, maradaasu huwana yahana uu xudhayayey baciiran neef geeloo lahu isaga u sugnaaday oo dee waa geed ay qadiraan odhan jireen marka ama wuxuu cadhoobo oo kale iyo taas nabaradii wixii buu marmarinayay oo rasuulka Ilaahay baa neefkiisii dheeyeyba. Adigu markaas faqaala wuxuu yihi markuu u keenay yuu yihi ma Umu Sulaym baa dhasho? Haa buu yihi. Deetuu yihi macaka tamaraatun xabado timiri macaga mayin? Dee waana sidee? Qultu waxaan nacam haa. Fanaawaltu waxaan u dhiibay rasuulka ilah ufidiya tamaraatin xabado timira ah, falaakahuna markaasaa rasuulka Ilaahay calaaliyey, u calaaliyey, falaakahuna u calaaliyey. Xaggaa dambe ku tuko. Falaakahuna rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa calaaliyey. Markuu aada ugu jilciyey buu uma faqara uu furay faahu afkiis faaha sabiya, ilmihii yara afkiisiibuu kala qaaday. Wa awjarahuna dee uu ku qulaamiyey, macnaa imaka uu ku tufay weeye rasuulka Ilahi tafala fiihi maka qulaamin kaliya wujuurku taas buu macnihiisu ama wajuurku ah. Fatalamada sabiy, ilmihii yara ubaaba dee wixii intuu dhadhansaday ayuunbuu carabkii dee soo bixbixiyu muudmuudsaday tii. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam.
Xib lansaari tamru, macnaa Ansaar waxa ay jecel yihiin. Xibu haddaan xadeeda kasrino bimacna maxbuub weeye. Ansaar waxa ay jecel yihiin waaba timirtan dee iyagu ay beeranayeen, taasoo kale waa lagu dabdiyey. Xubu haddii xada la damiyana waa saxo, bal markaa waxaaban kaba dhigaynaa master aan nasbino oo xub alansaari tamra, labadaba markaa waa nasbina, waa sida Imaam Nawawi kuba dabdiyo. Eega oo bal u fiirsada, dee ilmi yaraa markuu arkay oo wixii dhadhansanayo macaansanayo, waa isagoo ilmarkaasuu dhashay, haddana dee mudmud wixii mudmuudsanaya yihi eega bal dee waa tacajub ahaan xubal ansaari, Ansaar jacaylkeeda ay jecel yihiin, atamra tamarta ay jecel yihiin. Ama de haddii mubtadiya khabar lagaba dhigay intaba Imaam Nawawi waa wuxuu ishaare xubul ansaari tamru, macnaa Ansaar jacaylkeeda ay timirta jecel yihiin, waa dee wax laazim oo waa wax dee macruuf oo waaba kan halkanay kaba muuqata. Wasamaahu rasuulka ilaahi wuxuu ku magacaabay Cabdallaahi ayuu ku magacaabay oo Cabdullaahi buu u bixiyey. Bal muhimku taxniika sabi, bal maalan shay macaan oo inta loo calaaliyo ama timiriya waxyaalo taas in bal waa dee shay walow dee ay maalan rasuulka ilaahay baa loolaba iman jiray, waatuu samayn jiray. Dee culimadu ay ma kala duwana, waxaabayna dee addoon saalixo oo dee bal maalan taas in haddii looba geeyo oo intuu calaaliyo taas oo kale taxniik ahaan iyo dee ducaa, bal maalan dee rasuulka ilaahay waana u duceeyeybe, bal taasna dee baasi kuma sugnay oo taaba wey. Baabu ducaai fi lwilaadati, wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma waxamdik.